Jaad bay leedahay. Waxa jaadka 5% ay Soomaalidu u yeelan weyday, innagana ceelkeena shidaalka ah ee khayraadka waddankeena ka soo baxay ee ciidda Ogaadeen ka soo baxay ay Oromo ugu tartamayso, ay Axmaara ugu tartamayso, ee adigii lahaa 5% lagu siinaya, maxay ragga xiniyaha lagu garan la'yihin? Waa mid isweydiin leh. Raggaa guriga jiifa.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhan hadalkeeda haddaad daawatay waa daawatay, haddii kale aan kuu sharaxo. Hadalkan hadda ay dhahday mid ka sii cajiibsan ayaa soo socdaan kuusoo wadaa. Muhiimadda jaadka ma ahan, laakiin muhiimadda waa dulucda hadalka, muhiimadda waa waxa ku dhex jira hadalka, muhiimadda waa fahanka. Ka waran ani adiga wax baan niri waan isku darsanaynaa, laakiin ogow, wax walbaad shaqaysato waan kula leeyahay, wax walba oo faa'iidaad hesho waan kula leeyahay, bal iska daaye wax alla wixii ku soo galo waan kula xisaabinayaa. Kula leeyahay un ma aha, waan kula xisaabinaya, anaa xisaabinaya, qaybteedaan qaadanaya, adna qaybtaadaan ku siinayaa. Weliba marar badan waxaa dhacaysa in aniga aan kaa badanahay waxa aan qaadanayo. Maxaa waxaan kaa dhaadhiciyey? Aniga waxaa igu xidhan oo isugaya famil badan, adiga waa yartahay, sidaa darteeda intan way kugu filan tahay. Waa hadalka dulucdiisa, waxaadana waan kula leeyahay. Laakiin marka dhinacan aniga wixii isoo gala, faa'iidadan helo, anigaa iskale 100%. Tusaale maalan, Etoobiya waxay leedahay diyaaradaha ugu waaweyn, ama waxaan ula jeedaa diyaaradaha ugu badan, laguna tilmaamo Africa success, yacni guushii Africa. Sanadkiina intaasoo bilyan mararka qaarkiisa soo xareeya ay leedahay. Haddana waxaan aragnaa, xataa iska dhaaf wax kale, shaqaalaha ka shaqeeya caadiyan, baylodyada, bal tirada Soomaalida ay ka yihiin ama horta ma ku jiraan? Horta hal baylod oo Soomaali ah ma jiraa? Shan ma leeyihiin? Amxaaras imisay ka yihiin? Oromo imisay ka yihiin? Tigre imisay ka yihiin? Bal hal mar meesha ila fiiri in yar hadalka gabadha, qaybtan kalena aan ku daro hal mar si aan tafaasiisha guud ugu soo laabto marka.
War Cabdi Maxamed Cumar ku tusaale qaata. Etoobiya ninkii isku dhedhejiya isagay dili. Etoobiya maxay ku haysaa? Khayraadkaama soo galo, bunbay leedahay, jaad bay leedahay, khayraadkaama soo galo. Ninka moodaya mushaharka bisha mushaharka inay ka guy oo Etoobiya siin jirtay waa inuu aamina inay waddankiisa uga soo gasho.
Okay, hal mar jaadka marka halkaan naga dhig. Arrin kaloo weyn ay ka dhawaajisay oo ah bunka. Etoobiya ma ogtahay inay ka mid tahay waddamada ugu waaweyn Africa markay noqoto ama caalamka, yacni lagu yaqaano bunka dhoofintiisa? Bal dakhliga bunka ka soo gala Etoobiya inuu GDP-geeda meel fiican u kaga jiro, khaasatan dakhliga guud ee dowladda Etoobiya ay soo xaraysato. Marka meeshaa su-aasha imaanaysaa waxay tahay, imisa percentage ayay Soomaalida ku leeyihiin ama laga siiyaa ama horta ma loo ogol yahay? Horta arrintaasi ma laga hadlay? Horta arrintaa ma laga dooday? Laakiin arrintaa cagsigeeda waxaan arkaynay Abiy Axmed iyo wasiiradiisa oo kala duwan, xilliyo kala duwan ka hadlaaya shidaalka dhulka Soomaaliyeed laga helay iyo inta percentage ay Itoobiyaanka guud ahaan ay ku leeyihiin, inta Soomaalida kasoo gaaraysa iyo wixii la midka ah. Oo hal mar ma ahna ogow, intaasoo shir jaraa'id, intaasoo faan iyo kor u boodid iyo farxad iyo wixii la midka ah, ummaddii iska lahaydna meeqa la yidhi percentage aad ku leedihiin? Hadda ogow, wixii hadda aan ka soo hadlayna weeyaan qaybtii hore. Macnaha waxaadan waan kula leeyahay, wixigan anaa iskale. Bunka Etoobiya, diyaaradaha Etoobiya wuxuu ka mid yahay hantida guud ee Etoobiya guud ahaan ummadaha degan ay wada leeyihiin. Maxaa yeelay bunkaasi magaca Etoobiya ayaa lagu dhoofiyaa, magaca Etoobiya, yani magacan ummaddaa ka wada dhexeeya la yidhi waad leedihiin. Dabcan waa inaad wax kula hataa diyaaradahaasi tirada badan, dakhliga kasoo kale sidaasoo kale tirada badan waa inaad wax kula hataa. Macnaha ma ahan un keliya mishaara laga siinaya, ayaga mishaar way ka qaataan, laakiin haddana ayaguu ku magacaaban yahay. Bal waxaa cajiib ah oo aan kuu diraya inaad fiiriso bal inta director ee soo martay, yani dadka ugu sarsareeya madaxweynaha ku-xigeenkiisa. Waxaan ula jeedaa diyaaradda Etoobiya, yani cidda madaxweynaha ka noqota sanad walba ama dhowrkii sanaba mar, ku-xigeenka, ku-xigeenkiisa kale, yani qeybta maalan siyaasadda guud ahaan iyo istaraatiijiyad dejinta, sidaasoo kale dhinaca dakhliga iyo dhaqaalaha iyo wixii la midka ah. Bal ilaahan kugu dhashay, bal fiiri 10kii sano iyo 20kii sano iyo 30kii sano ee ugu dambeeyey, hal qof oo Soomaali kuma arkaysid. Waa hadda hal qof. Waxaad u malaysaa baad is leedahay waa laga ilaaliyey. Hadda aniga intaan arkaan ka hadlayaa, fadlan ila baar haddaan khaldanahayn isax. Wakhtiga kooban aan ku bixiyey waan ka soo waayay qof Soomaali ah. Bal hadduu jiro fadlan nala wadaaga, hadduunan jirin sabab. Taasi waa taa. Midda kale oo kasii yaabka badan ilaa hadeertan aan qaadan lahay waxay tahay, yaa ila arkay Amxaarada TikToka iyo Twitterka ku dhex jirta oo in badan yani ku jeesjeesaysa Soomaalida iyo qowmiyadaha kale, weliba siiba Soomaalida, ayagoo dhahaya waxaan idin gaarsiinay luuqadeenna inaan waajib idinkaga dhignay kow, sidaasoo kale.
In xataa heesaha iyo qaabka annaga u ciyaarno aan idinka dhigno national, yani Ethiopia waxyaalaha adiga macnaha qofka Ethiopiaanka ah uu wadani ku noqonayo, sida annaga garbaha u ruxno, sida annaga saa u samayno iyo kada. Dhalinyaradii hadda ogow, Amxaarada ayaa sidaa dhehaysa. Twitterkay joogaan qaar dhalinyaro aan ahayn oo dad waaweyn ah, kuwa dhalinyaradana TikTokay joogaan. Yani waa trend shalay daraad daraadeeda kale. Arrintan khilaafkan guud ahaan Soomaali iyo macnaha Etoobiya soo u bilowday, xataa Soomaalidii kililka ama waxaan ula jeedaa dowlad deegaanka xataa way kusoo dareen. Waxay leeyihiin sidaas annagaaba idin gumaysanaba idinka saas oo kale yani. Laakiin inta fahansan qadiyadan iyo wax la isku hayana, marka aad fiirisid ummadda ku nool dowlad deegaanka, nacam, way badan yihiin oo hadda gabadhii hadda aad maqlaysayna ka mid ah, laakiin dad badan oo sidaasoo kale ka mid ahna hee maba fahansanaba. Odayaal ay ka mid yihiin waad arkayseen, qaar wadaadda sheegana ay ka mid yihiin. Annaga Etoobiyaan aan nahay, annaga Soomaali wax isuman yihiin, luuqadda keliyaan wadaagnaa, jinsi xataa isku jinsi ma nihin, maxaa inaga galay een intay ka dhacday kada. Yani Soomaalinimadii waxay iga siibanaya, iga cararayaan, maxaa kaa galay? Dhinacan kalena Amxaarada waxay leedahay annagaaba idin gumaysanaba, luuqadeenaan idinka dhignay mid national ah oo waddanka dhan laazim ay tahay in lagu macnaha barto oo aad ku hadashaan. Kow, labo, heesaheenna aan idinka dhignay kuwa aad yani ka dhigataan heesihiina guud ahaan. Bal waxyaalaha noocaas oo kale markaad arkayso, ummaddana ay sidaa u jiifto, ay u malayso hee inay ummad kale dabcan ay ku qasban yihiin. Nacam, Soomaalida waa dad qablaho aad iyo aad kada waa la dhahaa, waana yihiin xaqiiqatan oo taama beeninayno. Laakiin ogow, marka qofka lagu celceliyo oo in badan madaxa laga qabsado oo muddo ay arrinta qaadato, yacni gumaysiga ama awood badnaanta laga awood bato, waxaa dhacaysa inuu isdhiibo. Yani xaaladaasi ayaa dad badan oo marka maanta waaqican aan ku noolnahay ay gaarsiisay ilaa ay odayaal dabcan shirkaasi ma aragtan misma arkin, shir aad iyo aad looga yeeqsado. Xataa ma aanan jeclaysan inaan soo dhigo, maxaa yeelay hadallada noocaas oo kale ah dhagaha xataa in macnaha la maqashiyo kuma fiicna. Waan dhagaystay, waan yaabay, waan ku ceshtay, waxaan idhi ma hadda kuwan sidaanay Soomaali asal ku yihiin? Markaas waxaan is idhi daruufaha ku kalifaya waan dareemi karaa, yani mararka qaarkiisa inay isbari yeelaan ay ku qasban yihiin oo dowladdii haddee shaydaanad ahoo halkaa aga dhegan. Laakiin ceebay ahayd, fadeexay ahayd odayaal dhan inay Soomaalinimada ka cararaan, ay ka faanaan ayagoo Etoobiyaan isku dhejinaya. Etoobiyaan marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa weliba Amxaarada ayagoo isku dhejinaya. Dhalinyarada Amxaarada ahee TikTok waxyaalahay soo qaadanaya ka mid tahay. Xataa waxaan idinku qalifnay ee idinku qasabnay inaad ka carartaan Soomaalinimadiina. Subxaan Allah. Marka gabadhan ku dayashay hadalkeeda mudan yahay xaqiiqatan in ugu yaraan qofka fahmo horta yaa tahay adiga, maxay dadkan waxooda ay keligooda u leeyihiin, waxaadana kula leeyihiin? Waa su'aal malse idinla tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo caddayn."
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.